Waxa weeyaan hadalkii arrintan ku saabsanayd wasiiradda Maryan ayaa aada u faahfaahisay. Waxa weeyaan dukumentigu wuxuu hadday dukumenti sidaa u faahfaahsan yihiin waa markhaati madoonta weeye. Markhaati arrintaasu looga baahan yahay maba jirtaba. Haddii xataa markhaati looga baahan yahay, madaxweynihii sharciyeeyey kambanigaas waa joogaa, waa noolyahay. Wasiirkii xilligaa joogayna waa joogaa, wasiirkii ku xigayna waa joogaa, oo haddeertaan kii ku xigay saddexaadna waa joogaa, waa madaxweyne ku-xigeenka weyn. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Denina waa 7 sano hadda intuu xukunka hayo, isaguna xaadir buu ahaa. Kambaniga kan marka mulkiyaddiisa in maanta la garan waayo macquul ma aha. Kambaniga kan waxa weeyaan waa kambani muraayadda Puntland ka shaqeeya waaye, ma aha kambani ka shaqeeya xoolo dhoofin iyo waxyaala yaryaroo business oo kaleeto ka shaqeeya maaha. Waa muraayaddii Puntland weeye, airportkii uu ka shaqeeya, waa international weeye, waa kii adduunka aan kula macaamilaynay. Waxaa weeyaan dadka noocaas sameeyey waxay mudan yihiin in mataqaanaa in la xaq dhowro oo xaquuqdooda la dhowro oo kambanigooda la dhowro. Ma dhicinin. Waxaa weye ninkii wuxuu yidhi cadaabba geri baa ii keentay. Dadka kale inay arrintaas fadeexaddaa dhacdo oo sidaa dhacdana saaxiibkooda ay isjeclaayeen oo hadda mataqaanaa inay honorary iyo ay ku meeridgareeyeen ayagoo aan la xisaabtamin inay share siiyaan, halkaas saaxiibnimadooda iyo wanaaggooda gaarsiisanaa, geeridii ku timid oo tii Rabbi ah baa keentay wey. Shaakil ma laha. Waxaa weeye waxaa leeyihi ninku ninaa dhashay kuma dhalinin. Waxaa weeyaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, anigu waxaan u jeedinayaa appeal baan u jeedinayaa. Appealkaan u jeedinaya waxaa weeyaan kambanigaas xaquuqdiisii iyo sidii loo kala lahaa wax qarsoon maaha. Waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne, salaada jimcaha ka hormari arrintaas, sidaa u xallin lahayd oo cadaalad mataqaanaa aad arrintaas ugu soo dabaali lahayd, adaa mas-uuliyadda dalka kan ku saaran yahay. Anugu saasaan horta kuu soo jeedinaya oo codsi ah oo walaalnimo ah oo sharaf ah. Sharaf Puntlandna way tahay, sharaftaadana way tahay. Xuquuqda dadkaas lahaayeenna waxaa weeye de inay helaan waxaa weeyaan mataqaanaa inay oo waa muhiim waay. Waxaa kaloo meesha aan soo jeedinaya walaalihii arrinta tan xaqdarrada loo sameeyey, xaqdarrada loo sameeyey, waxaa weeye ayaguna inay xaqdarradii loogu heliyo maaha, xaqdarrada in laga qabto weeye. Walaalkaa baa la yidhi hadduu dulman yahayna u hiile, haddii uu laga dulman yahayna u hiile, waa loo naseexeeyaa. Anigu waxaan aad uga xumahay oo aan mataqaanaa aanan filaynin wiilasha ilma Khaliif Ciise Mudana in jifadoodii dhinac fadhiistaan oo social media soo fadhiistaanna, taasi aniga waxay ila tahay foolxumay ila tahay.
Sharaf qabiil ma ahayn. Waxaa weeyaan dowlad sida ahaanba waxaa dunsha waxyaalaha dhowr baa dumaysa. Waxyaalaha cadaalad darrada waxaa kow ka tahay waxyaalaha dowladnimada dunsha. Waxyaalaha dowladnimada dhisana waxaa kow ka ah cadaaladda wey. Sida ahaanba haddii dowladnimadu cadaalad weydo, waa duntaa. Meesha marka Puntland inay naga dunto ma rabno. Haddaba sidaysan nooga duminin, waa inaan cadaaladda aan mataqaanaa aan maaragtay aanu dhisnaa oo cadaaladda la ilaashaa. Dadka kan waa qurbajoog weeye. Hadday qurbajoog yihiinna, intay soo gurmadeen markii garoonkii koowaad la dhisaayey ayay mataqaanaa qaybtooda ka qaateen, xoolahoodii bay gesheen, waxay soo shaqaysteen bay gesheen. Maantayto in arrinta noocaas ay ku dhacdana waxay ku noqonaysaa niyad jab dadkii qurba joogta ahaa. Waxaa hadda mataqaanaa inay dekedan Garacad ee dadka dhisay waa qurba joog weeye. Markii hadda arrintaanu dhacday, waxay dhaheen quraan bay annagana saasoo kale nagu dhacdaa. Tusaalahanoo kaleeto waxaa weye dadku waa dhiirig, wuxuu ku samaynaya niyadjab buu ku samaynaya. Marka waxaan maaragtay soo jeedinayaa si mataqaanaa arrintaanu ay u noqonin wax faafo, cuduroo faafa oo dadkii bannaanka tegey aysan dalkoodii aysan dib u diido inaysan dadkii soo laabanin oo maal gashanin. Arrintaa wax laga qabto waay, arrintaa in wax laga qabto waay oo si degdeg ah madaxweyne wax uga qabatid. Ma aha inaanu leenahay cadaalad darraha loo sameeyo, cadaalad darraha loo sameeyo. Maxkamadahaaga waa la socotaa, anigu waxba ka sheegi maayo, waa institution jira, laakiin adigu waxba ka sheegi kardhaa, adaa mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Arrintaa wax ka qabo. Haddaad maxkamadahaagii ay saa sameeyeen oo khaladaadkaas ay sameeyeen, sida mataqaanaa dokumentiga lagu caddeeyey, si sharciga aan waafaqsanayn iyo procedureka ay gafeen, dee cadaaladda islaamka iyo shareecada waafaji, u qabo, u qabo. Waxa weeye ha loo garnoqo sida saxa ah, wixii go'aana xoolaha ku kala qaataan. Arrintaas baan anugu aad u soo jeedinahayaa, baaqaas intaasaan ku darsanahayaa. Waxaa weeyaan mataqaana dadka kanu halka saasay iskugu yimaadeen, xumaan iskuguma imaanin, waxay iskugu yimaadeen wanaag, waxay iskugu yimaadeen taageero dowladdii ay taageerayaan, ay tusaalaynhayaan.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.